Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay xarunta shirkadda Amtel ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Daafurka munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka, ka degmada Beledweyne, ganacsato, culmaaudiin iyo bahda waxbarashada iyo mas'uul sare oo ka socday shirkadda Amtel ee Soomaaliya. Shirkadda Amtel ayaa ah shirkadda ugu jaban ee bixisa adeegyada isgaarsiinta. Gudoomiyaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Amtel, Mudane Cabdisalaan Cunshur, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana uu shaaciyey in shirkadda ay si rasmi ah ugu shaqo bilowday gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada laga heli karo.
Waxaa farxad weyn noo ah maalintan qiimaha badan inaad nagala soo qayb gashaan xafladan aan doonayna inaan ku daafurno Amtel ee xarunta Hiiraan, Amtel Beledweyne iyo si guud gobolka Hiiraan. Shirkadda Amtel waxay gaar la tahay waxyaabo fara badan oo adeegyo fara badan. Marka laga soo tago inay tahay shirkadda ugu raqiisan ama ugu jaban adeegadeeda isgaarsiineed Soomaaliya oo idil, sidoo kale shirkadda Amtel waa shirkadda keliya ee bixisa adeeg ku hadal iyo SMS bilaasha.
Qaar ka mid ah ganacsatadii iyo culimaadudiinkii gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey furitaanka shirkadda Amtel, iyagoona sheegay in dadka reer Hiiraan ay aada ugu baahi qabeen.
Amtel waxa waaye waqti loo baahnay ayay timid magaalada Beledweyne. Waxaan ka maqli jiray meelaha kale, gobollada kale ayadoo joogto. Aniga waxaan ku arkay oo aan maaragtay aan ka isticmaalay adeegyadeeda magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxaan maaragtay ugu shallaay inay magaaladan imaaddo ayaan ula shallaay. Maanta ayuu Ilaahay noo suuro geliyey, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Amtel ha soo dhowaato.
Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, maadaama bulshada aad u adeegeysaan, ku soo dhowaada gacmo furan, waa idin soo dhowaynaynaa. Bulshadii au timaadeen waa tan hortiin taagan.
Waxaan leeyahay shirkadda Amtel ku soo dhowaada magaalada Beledweyne, magaaladii horumarka iyo ganacsiga. Waa magaalo u baahneed adeegyada maanta aad daahfuraysaan, bulshada qeybaheeda kala duwanna way u baahneed. Waxaan rajaynayaa inaad ugu shaqayn doontaan si hufan. Waxaan leeyahay shirkadda Amtel guul ayaan u rajaynayaa.
Amtel waxaan maaragtay kusoo dhaweyneynaa Beledweyne, gobolka Hiiraan. Marka magaalada Beledweyne, marka in maaragtay haddii kambanigan loo soo kordhiyo, wax badan ay ka saacidi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kambanigan wuxuu suuqa kusoo geli doonaa hadba sida fursad ay bulshada uga hesho.
Shirkadda Amtel daahfurkeeda maalinta ay ku aadisatay waa maalin farxad. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigiina farxad iyo baraka Allah ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Carab iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay kusoo dhaweynayaan shirkadda Amtel degmada Beledweyne.
Waxaan leenahay howlwadeennada iyo madaxda shirkadda Amtel, waad ku mahadsantihiin inaad adeeggan soo gaarsiisaan magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa inaad wax ka duwan shirkadihii hore magaalada joogay aada bulshada usoo gudbin doontaan. Waan rajaynaynaa in bulshada ay dareemi doonto qiimo dhaca ama hoos u dhaca qiimaha ah shirkadaha kala duwan.
Waxawaaye ummadda Beledweyne ama ummadda reer Hiiraan way u baahan tahay shirkad inay kusoo kororto. Waa dad Ilaahayna tiradii ka badiyo, waa magaaladii ganacsiga, waa magaalo weyn, waana horumar gooni noo ah inaan maantay micnihii ka soo qayb galno, annagana sharafay noo tahay. Xafladeennii waxaan leeyahay marka intaasay noogu xiran tahay.
Shirkadda Amtel oo ah shirkad isgaarsiin ayaa markasta usoo kordhisa bulshada Soomaaliyeed adeegyo jaban oo tayo sare leh, waxaana munaasabadda maanta lagu qabtay gobolka Hiiraan ay ka dhigan tahay sida ay shirkadda u go'an tahay horumarinta iyo ballaarinta adeegyada bulshada ay xiiseyso. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.